Meeshaan la yidhaha caska, maaragtan caska ilmaha maalin dhaweyta la dhigay. Ilmuhu wuxuu ku jiraa kaartoon, xabad masaasaduna waa dhex taallaa, masaasadna way u gelaysa, calalana waa ku duuduuban yahay. Ninaan qaraabanahay baa soo qaaday. Sheeko dhabaan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi ilmahaasaan soo qaaday, haye, waxaana u bixinayaa, asagaa isku bixinaya. Wuxuu leeyahay waxaa ilmahaana waa inay hebel hebel, asagaa anaa dhalay buu leeyahay. Ilaa wacalka qofka koriyaa sheegtee, shareecada kuma bannaanaa. Waxaan rabaa marka halkaan inaan waa la duubayaa gabdhaha xumaanta ku dhacay inaan hal laba hadal kaliya inaan idhaaho oo diini ah. Marka koobaad, gabadhii intay uur qaaddo ilmaha wacalkaa oo ay dhashay meel cidlaa dhigta waa qaatila, waa qof wax dilay, qof wax dilay wey, gabarh wax dishay wey. Ilmaha caadigaa buu ilmaha wacalkaa la xurmaya, laakiin gabaray, qodobka labaad aan kuu sheegayna waxaa weeye gabadha xumaanta ku dhacda oo uuraysatay ilmaha wacalkaa aduu ku dhaxlaya, adiguna waad dhaxlaysaa, aduu kugu abtirsanaya. Ninkii ka dhalay waxaa la leeyahay ilmahaas ku abtirsan mayo, shuqulna iskuma leh, shuqulna iskuma leh. Odayaasheenna iyo markay garta gelayaan waxay yidhahaan waryaa ilmaha iyo naagta isku qaado, soo maad arag, waxba kama jiraan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye riximka isaga biyihiisu maxay ka soo baxeen? Biyuhu waxay kaga soo baxeen ayadoon xurmo lahayn, dee ku abtirsan mayo. Hooyadase maxaa loogu abtirinaya? Dee ilmo waladahoo walaqad karamnaa bani aadamaho caadiha ka soo baxay, saasaa loogu abtirinaya. Ilmihii waa wacal soo maaha? Hooyada waa loogu abtiriyey. Maxaa loogu abtiriyey? Isagoo caadi ah oo ilmo ah oo walad ah oo xurmo leh buu hooyadii ka soo baxay, soo sax maaha? Dee ugu abtiri. Aabbihiisa ayadoo qaaduuraah oo qurun ah baa dhibic biyaa ka soo baxay, loogu abtirin mayo. Ciladuna sidaa wey.
Sheekhan isaga ah horta saan filayo dhacdadan wuxuu sheegay inay ka dhacday dhankaas iyo gobolka Bari inay taan umaleeya, andhehe Puntland, khaasatan weliba waxaan u maleeyaa Gaalkacyo dhankaas iyo yani Mudug inay taan filaya, sida hadda muuqaalkan isaga laigula wadaagay. Sheekhana hadalkiisa aan ka dareemayo meelaha uu tilmaamayo markaan dad weydiin liigu sheegay. Kulli haddaan qaldanahay commentiga hoose adinka igu soo sixi doono. Waa mahadsantihiin. Sheekhan horta muuqaalkan isaga iyo wacyigelinta uu bixinayo ma dembi buu ku leeyahay? Su-aal baan ku weydiinayaa. Sheekhan ma wacyi iyo waano iyo ummadda in Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baqdo, ay ka xishooto, weliba qofka qaatil inuu noqdo inuu uga digo muu ku qaldan yahay? Waane inuu ku siiyo muu ku qaldan yahay? In intuu meel soo istaago uu kaala hadlo waxyaabo dhacay oo weliba loo jeedo inuu kaala hadlo ma ku qaldan yahay? Adigaan ku weydiinaya i daawanayo. Waxaan arkayay muuqaalkan isaga ah dad baa faallooyinka dhiibanaya, oo weliba waxaan arkaya baraha bulshada in aad iyo aad meelo badan laiskula dhex maraya, dadka qaar aniga xitaa igu soo taageerinayeen. Haddaba marka muuqaalkan isaga waxyaabaha tacajabka leh oo aan la yaabay waxay tahay, sheekhan wuxuu ka sheekeeyey qiso gabar ilmo intuu si xaaraan ah ugu calool galay, kadibna ilmihii intay soo qaaday bannaanka ay soo dhigtay, soo tuurtay, kadibna nin intuu qaatay ilmihii asaga meesha ka qaatay, gurigiisa geystay, asaga iskugu magacdaray, kadibna asaga aabuu noqday, ilmihii isaga ahaana korsanaayo ayuu ka sheekeynayaa. Uu leeyahay way jirtaa dhacdo dhacday wey, oo weliba isaga uu ka sheekeynaya haddeertan isla magaalada uu joogo iyo weliba xaafadda markaa ayada uu tilmaamayo inuu yani waxa weye dhacdada ayada ee ka dhacday ayuu ka sheekeynaya. Wuxuu asaga looga sheekeeyey maana waa wuxuu asaga warinayo, waa asaga dhacdada uu u joogay. Dhacdo qof markuu joogo iyo marka looga sheekeeyey labay kala tahay. Haddaba waxaan la yaaba waxay tahay marka dad baa sheekha waxay ku caynayeen, wallahi inaan been idiin sheegaynin, kalaam been inaan ku darin, kuwaa waxay sheekha comment ugu qoreeyeen caay ay xitaa ilaa heer waalidkiis ay caayeen. Qaarkood inay lahaayeen kan oo kale hadda culamo iska dhigayo, qaarkood inay lahaayeen hooyada iyo kan waa kolley. Waxaan u malayaa reer Somaliland inay u badnaayeen commentiyada inta badan markaan yara aqriyey lahjad ahaan, af Soomaali ahaan qaabkii wax u qorayeen markaan arkay.
Reer Somaliland bay u badnaayeen. Kolley diinta in la caayo, waalid in la caayo, xaggooda wax easy uu ka yahay. Maalin dhaweytay ahayd markuu nin saaxiibka iga sheekeynaya u lahaa reer Somaliland shakhsiyaadkooda inta wanaagsan waxa weye waa yar yihiin, intooda xunna waa badan yihiin. Laakiin maantaan ogaaday markaan arkay dhowr boqol oo shaksi, dhowr boqol oo shaksi oo sheekan caynays markaan arkay, oo weliba ay leeyihiin markuu ka sheekeynaya dhacdadan uu leeyahay ilmaha meel la soo dhigay, islaam baa meesha kusoo tuurtay, ilmaha inuu wecel yahay in kale muxuu ku ogaaday? Su-aal baan ku weydiinayaa: ilmo ma jiraa maanta hooyadii dhashay ee weliba xalaasha ku dhashay way maseyrtay ka soo qaad, ninkii baa wax ku sameeyey ka soo qaad, adigu yani by enemies xitaa way waalatay dhebo, ma kula tahay hooyo yani hadee waalatay xitaa inay ilmaha soo xasuustay xitaa waxaa weye uma dhawowe, inta badan uma dhowe inay xitaa ilmaha soo xasuusato hadday xitaa waalato wey baan ka hadlaynaa. Laakiin ayadoo fiyo ma kula tahay hooyo in intay soo qaada cunugeeda ee xalaasha ku dhashay masayr dartii mise caqabad faamili jirta darteed inay ilmo bannaan kusoo tuurayso ma malaysaa? Mare intay kusoo dudubto masaasad afka u geliso ma laga yaabaa? Maya, no. Taa ayada wax dhacaya horta maaha. Inta badan dhacdooyinka ani aan la kulmay waxaa ka mid ah ilmo xitaa wax kale iska dhaafe, islaan ad goor waxaan xasuustaa waqti aan ku sugnaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab meel ka mid ah magaalada loo yaqaano Xagadheera, maraan joogoon ku sugnaa, islaan deris nala ahayd, aniga waxaan witness aan u ahaa, aan aniga xitaa laiga sheekeen, aan weliba qayb ka ahaa dadka ilmaha iyaga u gargaaray, in islaan ka timaado dhanka iyo Etoobiya weliba ka soo carartay lana soo carartay ilma si muxuu ahay xalaal aan ahayn, wecelnimo ah, xaaraannimo intuu ugu calool galay ee la soo cararto xeryaha u imaaday ay meel kireysatay, kadibna guriga ay deganeed adigu say u joogto u joogto u joogto, cidna kama warqabin, cidna kama aqoon, xaafadda xitaa ay nala deganeed, inay maalin maalmaha ka mid ah in la arkay ayadiyo ilmo dhashay oo lagu tuunsanaana inay uur lahayd. Dadku waxay ahayd keliyaha ilmaha ku qaato. Markii yacni waxaa weeye maamadii la waayey shaloo kale, maantoo kale, maamooyin baa waxay isleen bal tii maxaa ku dhacay soo fiiriya. Hadday u tagi maageenna waxay arkeen ayadoo dhiig qulqulayso, ayadaa iska dhalisay ilmihii iska dhalisan intay qabatay ayaa maxay samaysay? Intay bac ku duduubtay ee ceejisay ayaa waxay ku ridda musqul. Ma kula tahay marka, billahi calaykum, ilmaha hadduu xalaal ahaan lahaa inay waxaa samayn lahayd? Maya. Ani qayb waxaan ka ahaa dadkii cunugaa yarka soo badbaadiyaan qayb ka ahaa. Sheekha marka waxaa lagu qabsaday laba maado: muxuu ilmaha u qaadan waay, u badbaadin waay hadduu run sheegayo? Labo, ilmaha inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay, misku cel inuu yahay, inuu xalaal yahay, muxuu ku dareemay sheekha? Oo asaga le wecel, ilmu wecel baa meesha lagu soo tuuray. Wax looga sheekeeyey ma aha, wuxuu asaga usoo joogo weye, sheeko asaga uu kuleeyahay weye, sheeko dhacday oo weliba ninka ilmaha korsadaan aqaanaa uu kuleeyahay. Dad baa waalidkiisa u gafay. Keliya waxaan leeyahay marka muuqaalka kalama gollihi in aan ku soo celceliyo xaaraan iyo xalaal iyo ilmo wax lagu dhalay iyo ilmo hooyo inay soo tuurto iyo kalama gollihi. Waxaan kala gol leeyahay oo muuqaalkan aan jeclaaday inaan idhaahdo waxay tahay waalidiinta annagii waalidiinteenna aad u gafayseen ayaa in badan yani waxaa weye idinku dhibsanay. Waalidiinteenna aad caayayseen annagii baa qaati idinka taagan oo maanta idin leh war muwaalantiin waalidkaad caayaysaan waa maxay? Walaalayaalow, culummada cayda la caayo ma og tihiin in maalinka yowmalqiyaama cadaab meesha ugu daran yani waxa ilahi subxana watacaala aad ku mutaysanaysid uu ku geynayo? Haddaad ka warqabin iska ilaali. Keliya waxaan ku leeyahay inaad iska ilaaliso waxay kaaga wanaagsan tahay ma ay jirto. Aniga intaa waa iga dardaaran aan adiga ku siinayo, anigana naftayda aan siinayo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, meel la gaarsiiya.